Bandhig cilmiyeed ay soo diyaariyeen arday wax ka barata jaamacadda Buloburte ayaa lagu soo bandhigay hoolka jaamacadda Buloburte. Ardadan ayaana soo muujisay duruustii muddada halka sana ay soo qaateen, waxaana bandhig cilmiyeedkan kasoo qaybgalay waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda jaamacadda oo sharaxaya wixii ay soo barteen halkii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo, marka hore usii gudagalo, ahmiyadda caafimaadka uu leeyahay. Sidaan ogsoonnahay, caafimaadka wuxuu ka mid yahay qaybaha ugu muhiimsan ee nolosha biniaadamka oo maaragtay ay ku tiirsan tahay oo muhiim u ah aadanaha noloshiisa. Markaan kusii laabto, waxaan dhihi karaa wuxuu tiirdhexaad u yahay caafimaadka biniaadamka.
Maxay tahay sokorta jir ay dhaafto heerkii loo baahnaay, isla markaasna insuliinka dheecaanka la yiraahdo insuliinka oo jirka ka baxo? Waxaa jiro saddex qaybood oo loo kala qaybiyo sokortaas, ayadoo la dhihi karo qaybta ugu horeyso juvenile onset diabetes, elder diabetes oo type 2 qaybta labaad ah, Soomaaliya ku sheegay qaybta labaad ah. Qaybta saddexaad waxaa la dhihi karaa gestation onset diabetes, qaybta ku dhacdo haweenka uurka leh xilliga ay ku guda jiraan.
Maanta waxaan soo jeedinayaa cadaadiska dhiigga. Waa maxay cadaadiska dhiigga? Wuxuu yahay cadaadiska dhiigga waa xoogga ama xooliga uu ku imaado xididada dhiigga asigoo ka imaanayo wadnaha, gaaraya jirka intiisa kale.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto haddii la yidhaahdo kuliyadda IT-da iyo macnaha faa'iidooyinkeeda ama ahmiyaddeeda, insha Allah. Waxaan ahay arday dhigta yani kuliyadda IT-da oo loo yaqaano computerka. Xaqiiqatan computerka waxaan ka warhaynaa inuu yahay maanta aaladda really xaqiiqatan sida ugu weyn, any kind of work, shaqo kasta nooc kastay noqoto lagu qabto.
Aan shirkadda Hormuud qaabka ay ugu shaqeyso EVC Pluska, qaabka lagu shaqeeyo, habka loo soo programmiyo. Waxaa lagu programmiyaa barnaamijkaasi barnaamij la yidhaahdo C programming ama C language programming. Barnaamijkaas ayaa lagu programmiyaa. Inta hadda waxaa inooga muuqato EVC Plus. Fadlan geli PIN-kaaga meeshan. Marka waxaa inoo muuqato mobile ma ahan, waa program lasoo diyaariyay. Sidaas aawadeed meeshan hadda waxaan gelinaynaa lambarka. Aniga lambar sireed ayuu ii leeyahay. Sidaas aawadeed si lambarka aan u hubino inuu xaqiiqo yahay iyo inuu qaldan yahay, lambar false ayaan dilinaa. Waxaana ii farsamayn doona saaxiibkay Maxamed Abshir Maxamed Haray. Lambar sir oo qalada ayaa la geliyay. Lambarka hadda la geliyay lambarkayga ma aha. Haddii la geliyana wuxuu soo saaray lambarka sirta waa qalad.
Halkii sane ee jaamacadda ay socotay, ardayda kala duwan intii la idiin soo qadimay, intii ka hartay IT noqotay. IT-da intaa lasoo bandhigi karo oo waa lasoo bandhigi karaa la yidhahda, annaga ma tilmaami karna, laakiin qaar ayaan ka soo qaadanaynaa. Waxaana u kala soo qaadanaynaa laba qaybood, qayb theory ah iyo qayb practical ah.
Macalimiin wax ka dhigta jaamacadda Buloburte ayaa ka hadlay bandhig cilmiyeedka, waxa ayna ardayda kula dardaarmeen inay sii labalaabaan dadaalkooda. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen ardayda sanadkan dhammaysatay dugsiga sare inay ku soo biiraan jaamacadda Buloburte.
Falilah alxamdu, waxaa hadda mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo nuu suurtageliyey in aan helno heerkii jaamacadda, taasoo halkan loogu furay degmadani jaamacad loogu magac daray Jaamacad Buuloburte ama Buuloburte University. Taasina waa mahad Ilaah. Waxaan xusuusinayaa in hadda kadib ay dhammaatay baahidii heerka waxbarasho ee dhanka sare, tacliinta sare ee jaamacadda.
Kuliyadda IT-da ama teknolojiyada waxaa lagu magacaabaa information technology ama IT. Waa caalamka waxa uu ku horumaray maanta. Waxaan dhihi karnaa caalamka waxa uu nooga horumaray ama uu nooga tagay waa teknolojiyada. Dadka dayaxa gaaray waxay ku tageen waa teknolojiya. Teknolojiya haddii aan fasirnana, waxay noqonaysaa wax kasta oo qofka bini aadamka baahidiisa u fududayn karo.
Waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa: "Mure faraqaaga ku jira kuwa geed ku yaala looma daadiyo." Marka kuwani waa faraqeennii, kuwa geed kale naga sarreeya saaran intaan dooni lahayn waa naloo keenay. Biyana sacbahaada looga dhargaa. Soo dhowaada, jaamacaddana ku soo dhowaada.
Waa arkayseen waxa practical la samaynaya. Xamar practical laguma sameeyo, theory-yaa la qaataa. Runtii markii la yidhaha jaamacad kasta anigu waa tegey, iyagoo form semesterkii koowaad iyo kii labaad ku jira ayay practical sameeyeen. Markay semesterka afraad tagaan, bal ka warrama, bal Ilaah idinku dhaariye.
Waa bandhig cilmiyeedkii ugu horreeyay ee ay soo bandhigaan ardayda jaamacadda Buuloburte tan iyo markii la furay jaamacadda. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Buuloburte.